Ku suganahay diyaarada Cigaal, agaarka diyaarada.
Saaka sidee ayay wax u dhaceen wanaalkee goobta ay weerarka lagu soo qaaday?
Walaalo, awalba sidii dee caadada u hayd, qolyihii duulaan qaawan bay saakan lagu soo qaadeen. Maxay kaga soo qaadeen laba jaho. Jaha waxay ahayd buurta la yidhahdo Jana Guryo hoosteeda, jahana waxay ahayd dooxa la yidhaahdo Umush. Umush. Marka waxaan ku jiray, walaalo, jahada la yidhaahdo Jana Guryo hoosteeda. Markaa xabadii yarkaa naga wariyay kana nagu bilaabay, dabeetana waanu seeryanay, fardaha nala garan bana, fardaha magaalada fardaha. Markaasay ciidankii Somaliland iyo naga iga reebay.
Maxamedow, waa kii shalay dadka deegaanada gobolada Awdal ee beesha Ciise ay nabadda iyo dowladda kula qaateen magaalada Geerisa ee gobolka Awdal. Waa kii dowladduna tidhi maaragtaasay xuduudaha iyo meelaha maaragtaasay labada beelood ay iska soo galayaan ee labadooda ciidan ay ku dagaalamayaan waxaan geenaynaa ciidanka dowladda. Miyaynan goobta joogin ciidankii dowladda ayna ku sugnayn markaa?
Walaalo, ciidanka Somaliland way ku sugnaayeen, way ku sugnaayeen fardaha, way ku sugnaayeen, laakiin meesha buuraley bay ahayd, way soo dhex mareen, buuraley bay way soo dhex mareen. Sideeda ogsoonayd, shalayba weerar qaawan baa lagu soo qaaday meesha la yidhahdo agagaarka la yidhahdo maxay ahayd Telefon. Waatay nagu soo qaadeen weerar qaawan, waatay dawladda iska hor istaagtay, manaan gaarin maanta, laakiinse waan isgaarnay, waan isgaarnay.
Shalayna markaa weerar ayay soo qaadeen meesha la yidhahdo Jaleefan, oo markaa dowladda ayaa shalay ishor istaagtay, soo maaha?
Meesha la yidhahdo ha Telefon, ha dawladda soo istaagtay dabcan, ha.
Markaa maanta dowladdu waxay joogeen baa tiri magaalada xagga tuulada yar ee fardaha, markaa iyaguna waxay soo mareen baa tiri xagga buuraha oo maarataas meel buuraley ah oo inaga soo weerareen.
Ha, Humush bay naga soo weerareen, Humush buurta la yidhahdo Jana Guryaha fardaha afkeega ayay nagaga soo wareegeen. Xilli aroor hore ahayd, waanu jiifnay, habeen dambe naga dul dhawaaqay.
Waayahay, markii aad xabadda idib halkaas ku bilowdeen, dowladdu ma si dhaqsaha ayay niisoo kala dhex gashay mise wakti dambe ayay imatay?
Dowladdu dib bay yar dhacday, dib bay yar dhacday, maadaama dhulku nabad ahaa, nabadna shalay lagu baaqay oo weydeen ilaa xalay, ilaa shalay daraad nabad lagu baaqayay. Doorkii ay lahayd dowladdu dib bay yar dhacday, mar dambe ina soo kala gaadhay.
Hadda iya goobihii ku sugan ma ciidankii dowladda ayaa jooga oo markaa hadda goobihii ku sugan?
Markastoo adeegtaba anagu dad waxaan nahay kulley nabadda u dhega nugul. Ciidankii Somaliland baan halkii nagu yimid xeeradeedii, dib baana nooga yar baxnay, dib baan uga soo yar baxnay.
Haye, jabhaddii idinku soo duushay amba weerarka idinku soo qaaday, ciidanka dowladdu ma dib ayay u riixeen iyagana mise weli waxay joogaan goobihii ay idinka soo weerareen?
Buurihiin bay dib u galeen, buurihiin bay dib u galeen, buurahay xabadda ka soo ridayaan hadda oo kula hadlayo way afarti galeen marka waana marqaynay xabadooda.
Haye, ciidanka dowladduna hadda wuxuu ku sugan yahay meelihii idin dhexeeyey?
Meelihii aan xeradaanu deganay, xeradaanu deganay bay hadda joogeen.
Xeradii aad degaydeen bay ciidanka dowladdu joogaan?
Haye, way ka sarreeyaan, way ka sarreeyaan, buurahay joogaan, buuraha.
Waa gartay. Meesha kale aad tidhi Jaleefan ee ii sheegaysa inay shalay idinka soo weerareen oo ciidanka dowladdu oo xaggaasna au hor istaagay, iyada halkaa ma ciidankii dowladda ayaa weli ku sugan oo hor jooga?
Maadaama ay halkaas shalay naga soo weerareen oo waxoogaa laanu ka ahayn weerar foga aanan maantana u diyaarsanay, halkaa way bedeleen kaartada, way bedeleen tii shalay, maadaama tii shalay u mari weyd, tanay maanta nagu soo bixin, tanaa maanta ay nagu soo bixin, way bedeleen jaadii shalay.
Maadaama deegaankii joogto, waxaa kaloo ku weydiinaynaa wal intii deegaanadii au maalmihii u dambeeyey au dagaalku ka dhacay ee halkaa ku teedsanaa ee Jaleefan iyo Sheedeer iyo ilaa goobo kale oo badan, ciidamada dowladdu siduu janabku au sheegayay maalintii dhaweed ee daraad shalay maxayna daraad ee beesha Ciise au heshiiska kula saxeexaynay ay kaga wada hadlayeen magaalada Geerisa ee gobolka Awdal inuu ciidamadiisa geyn doono dhammaanba goobihii labada laysku dirirayay. Hadda goobihii ciidamada dowladdu ma joogaan mise weli waa iska sidii?
Walaal, sida awal bay ahaan jirtay, sida awal bay caadada u ahayd, meelihii magaalooyinka sabaroonka ay degan yihiin Somaliland way ilaalisaa, sideeda way ilaalisaa, awalba horey way u ilaalin jirtay. Markaanu isqabsanana magaalada inala geli jireen dowladda joogtay, inala naga reebi jirtay magaalo kasta oo ay sabaroon degan yahay.
Ciidanku xaggayga waa naga soo xiga marka, laakiin meelihii aan isku qabsan jirnay ay nagu soo doonan jireen wax ciidan oo la keenay hadda ma jirto. Magaalada Ciise gaar u leeyahayna hadda ciidan lamaba keenaba ciidan Somaliland oo ilaaliso.
Waxadow jananka amba cidda guddigii nabadda ee ka socday xukuumadda ee ku sugnaa magaalada Geerisa waxa ay sheegeen inay maaragtaasay maantanimo say maanta shalay sheegayeen in berri oo ahayd maaragtaasay maanta wixii ka dambeeyay inay hawshooda qabsan doonaan, goobihii lagu dagaalamayay inay ciidamadooda geyn doonaan, oo cidda jabhada ee meelahaas kasoo dhawaatana ay maaragtaasay iyaga amba soo ciddii soo duuleysa ay gacan saari doono. Weli arrinkaasi ma fulin soo maaha, oo wax ciidana oo goobihii iyo meelihii lagu dagaalamayay la kala dhex dhigaysa ma jiro?
Anagu sideedii horeba ka Ciise ahaan anagu wana isxilqaanay, aagagayga waana soo banaynay. Inkastoo anagu ciidan beeleedan lahayno, dadka deegaanka nahay oo dad meel kasoo duulayahayn, laakiinse waa dadka lasoo weeraraya ee weerarka joogtada ee bahalnimada lagu hayaay dad deegaanka u dhashay maaha, degmada Lughayana maaha, degmada Bakina maaha, waa dad Etoobiya kasoo weeraraya.
Saad wiilkan hadalkiisa maqlayseenba, kolley furinta ayuu isaga mataqaana ayuu ku sugan yahay. Wax badanna wuu caddeeyey in saaka dagaal xaqdarro ah lagu soo qaaday oo weerar lagu qaaday beelweynta Ciise. Wiilka wuxuu sheegay in duulaanka markii lagu soo qaaday lisbaacsaday, isla markaana magaalada ay kaga yaaceen oo ciidanka Somaliland ay ka reebeen. Waxaa kaloo uu caddeeyey in mar kasta oo lishelaba ay ciidanka Somaliland hoosta ka galayaan. Kaaga daranay weerarna way bilaabayaan, cararna waa ku xiga, 5 daqiiqa lama taagnaanayo, waa sawir in la galaa la rabaa, dharag waa la boodi markiiba ciidanka Somaliland meesha jooga hoos laga gelaya, dalakh waa isdhiibnay baa li marka maca salaam. Waxaa kaloo u caddeeyey in deegaanada Beelweynta Ciise inaysan joogin wax ciidan Somaliland ah, laakiin kuwan deegaanadooda inay lagu ilaaliyaba oo ciidanka ay kor taagan yihiin oo ilaalinayaan. Yaa laga ilaalinaya? Ciise markii ay soo baacsadaan inay reebaan yaa loogu talagalay. Waxaa kale oo meesha ku jirta, Ciise mar kasta nabad waa ogolyahay, nabad waa ogolyahay. Haddii nabad la xiro way seexanayaan, nabad baa jirtay kuleeyihin, weerar baa lagu qaaday marka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War annaga beesha mataqaanaa Samaroon ma necbin, laakiin ilaahay hadda waxaa lee kari leeyahay ilma adeerayaalow dulmiga daaya, dulmiga ma fiicno, dulmiga waa mugdiyo maalinka aakhiro waadna taqaanaa. Marka dadka in la gardareysto, in mataqaanaa meel cidlo ah dadka lagu gaado, in la dhibaateeyo, in dhul aadan lahayn aad ku duusho, waxa kusoo kordhin mayso, dhibaato baad kala kulmoon, fadeexad iyo ceeb baa mataqaana yaa ku dul hoganaysa mar walba. In ha yaraatee in yar kuusoo kordhi maayo, maxaad faa'iidi marka? Haddii wiilkaas la wareysanayay ee hadda furinta ku sugan waxyaala badan buu mataqana inoo caddeeyey oo naga dahsoonaa. Wuxuu inoo caddeeyey inay iyaga deegaanadu ku sugan yihiin, inay hubeysan yihiin, inay diyaar u yihiin mar walba cid kastoo soo weerarto inay baacsadaan, way u diyaarsan yihiin. Marka dee ciddii isku hadlaynayso doonayso inay cararto hadhow ha doonato mataqana maleeshiyaadka amaba jabhadda beesha Beelweynta Ciise